Hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC oo ka kooban radio, TV iyo website ayaa 20 sano jirsatay, iyadoo muddadaasi shacabka Soomaaliyeed usoo gudbinaysay wararka iyo sheekooyinka ku saabsan horumarka siyaasadda iyo arrimaha bulshada. 26-kii Juun 2001-dii oo ah markii dhidibada loo taagay ayaa waxaa kasoo wareegtay muddo 20 sano ah. Haddaba bulshada ku nool degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo iskugu jira mas-uuliyiin, waxgarad, nabadoono, aqoon-yahano, culimaudiin iyo dhalinyaro ayaa sanad guuradii 20aad ugu hambaliyeeyey mulkiilaha, maamulka iyo dhammaan bahda warbaahinta SBC shaqadii wanaagsaneed ee bulshada Soomaaliyeed u qabatay.
Oo runta ah SBC ee idaacad lagu dayrsaday oo qiimo badan ugu fadhida bulshada reer Puntland iyo Soomaaliya iyo inta Soomaalida ku hadashaba. Waa idaacadda keliya ah ee dadku fiirsado oo ugu daawashada badan uguna saameynta badan. Waxaan leeyahay madaxdeeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay Ilaahay inay bedelo xubinta annaga noo joogta degmada Buurtinle, Mawlid Kooshin, oo runtii nin firfircoon ah oo aad uga shaqeeya bulshada dhexdeeda sida aragteenba. Aad iyo aad baan isna uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay SBC ha soo tanaado, ha soo waadho, ha soo socoto, ha kordho, ha qiimo iyo qaybaha ku fadhido.
Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa idaacadda SBC oo ah xaqiiqdii idaacad ummadda ugu shaqaysa si kalsami leh, wargal ah, meesha ay ka bugto ummadda oo dhanba ka soo warranta, waxyaabaha ay meelaha goldaloolooyinka ummadda ay kaga jiraan aanu ugu hambalyeynayno inay og tahay. Saasaanu u soo dhowaynaynaa ayada iyo wakiilkeeda degmada Buurtinlaba, aad baanu u soo dhowaynaynaa, hambalyaanu le.
Maanta halkan waxaan hambalyo uga diraynaa annagoo shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle TV-ga caalamiga ee SBC oo 20 jirsaday. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku xiran TV-ga caalamiga ee SBC, maamulkiisa Cali Cabdi Awaare, agaasimayaasha guud, agaasimayaal waaxidyada, dhammaan waan u hambalyeynaa shacabweynaha Soomaaliyeed. TV-gan waa TV dhexdhexaad ah oo saxaafadda Soomaaliyeed dhexdhexaadnimadiisu ay tahay dhexdhexaadnimo rasmi ah. Marka waxaan halkan ka caddeeynaa TV-gan inuu adeego bulshada Soomaaliyeed, dadka danyarta, dadka waxmagaratada, dadka indhahala kurti. Marka waxaan leenahay TV-gan wax badan oo uu baahiyey oo ummadda Soomaaliyeed isu soo xilqaantay ay wax ka qabatay baa jidha.
SBC 2001-dii way 20 jirsatay. Milkiilaha SBC, Mudane Cali Cabdi Awaare, waa soo dhaweynaynaa. SBC Burtinle waxay wax u qabataa dadka danyarta ah, dhibanayaasha ah, xanuunsan, barakacyaasha. Aad bay uga warqabtaa, dadkayna u gudbisaa. Waa kanaal keliya Burtinle ka shaqeeya. Si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Waa kanaalka nala shaqeeya annaga haddaan nahay reer Burtinle, Soomalilan aada uga shaqeeya.
Idaacadda SBC sanadguurada 20aad ma in kan balyeeyaan inid oo dowladda walbadan u qabatay, masaakiinta wax badan ka caawisay. Aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya, insha Allah.
Annagu wax badan baanu ka hadalnay jidkaas burburay oo tan iyo Xarfo iyo Buurtinle inta ka dhexlay 40-ka kilomitir ah oo kharashka badan loogu talagalay oon haddana la gelinin, oo intii masaakiinta ahayd iyo intii tuulooyinka ku nooled iyo intii baabuurta socodkeeda ka nafacsan jirtayba ay baabaaday, guryihiina saqafka ay ka duuleen. Idaacadda dadka gelisiisa oo wax u sheegta oo dowladda iyo shacabkaba wax u sheegta oo dadka u baahisa bay noqotay. Annaguna waxaanu leenahay waa hambalyeynaynaa, waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad baa ninka wata iyo iyadaba aanu aad waxaanu uga garanay Soomaali saxan inuu yahay.
Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa telefishinka iyo raadiyaha iyo website-ka iyo isgaarsiinta oo dhan ee SBC. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sanad guurada 21aad oo kasoo wareegtay aasaaskoodii. Waxaanu leenahay iyada oo dhan, shaqaalaheeda, mulkiilaheeda iyo dhammaan tiimka ay ka kooban tahay warbaahinta SBC, sanad guuro wanaagsan. Run ahaantiina waxaan aada ugu faraxsanahay sida ay bulshada ugu adeegto iyo deegaanka iyo dalka.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.